Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Wax badan oo kamaldaari ku saabsan soo qaadan doona ay ku jirto arrinta jaa-isada caanka ee Ballon d'Or 2021 gabagaba ayay mataqaana kusii dhawaanaysaayo. Waariyaha sanadkan Ballon d'Orka yaa loogu cimaamadayaa? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Lionel Messi, mar kalena toddobaadkan ma ciyaarayo. Ciyaarta PSG ay habeen dambe ciyaari doonto, Leo mar kale ma ciyaarayo. Haya, waraa jiri doona wishka hayero. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan caawa warbixinada ugu dambeeya kooxdaada, ciyaartooyga toddobaadkan ay tahay in Carabao Cup-ka ay wax kale isaga dhigaan, iyo Pep Guardiola oo mar kale yacni ay hortaagan yihiin Tuchel iyo wiilashiisii fantastic ahaa ee Blow, iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saaro ku channelka cusub hal kugu jiray, share tilagtan isku dirkana sacadka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaar soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Asxaabta, waan idin salaamayayo, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Bal ciyaarahana waxyaabaha ugu waaweyn caaw waxaa ka mid ah, bal beryahan Ballon d'Orkii waanu ka dhacsannahay, bal caaw Ballon d'Orka aanu eegno, maxaa yeelay bandhiga ciyaartooygu sanadka 2020-ku ay sameynayaan maalin walba waxa uu muujinayaa ama ciyaartooygu u dhaweynayaa in sanadka iyagu la siiyo Ballon d'Or. Yacni sanadka Ballon d'Orka waxaa lagu qiimeeyaa sanad maxaa la qabtay sanadda la kulaati kow. Marka oo sanadka hor qaybna laga ciyaaray, haddana weli uu soconayo, ayaa waxaa la eegayaa ciyaartooga bandhiga maalin kasta ay sameynayaan. Waxaa loogu sii darayaa waxyaabo waxaa jira usii dhaweynaya inay abaalmarinta ku guuleysan karayaan. Haddaba waxaa jira 19, waa ugu yaraan 20 ciyaaryahan baa jira oo sanadka Ballon d'Orku laga yaabo inay u tartamayaan. Yacni 20 bal nin baa musharaxiin ah, laakiin mid baa ku guuleysan doona. Nicola Barella kama ayaa ku jira oo Inter u ciyaara, waa ninka 20aado, waa ninka shan gool dhaliyay, 11 goolna caawiyey, sanada 2020 ku guuleystay Serie A iyo Euro. Pedri oo kale oo Barcelona 19aad buu ku jiraa. Runtii waa ninka dhaliyay saddex gool, saddexna caawiyey. Waa ninka saddex gool dhaliyay weeyaan, lix goolna caawiyey. Copa del Rey iyo Olympic buu haystaa, waa biladii Olympicada. Bruno Fernandes baa isna liiskan ku jira oo jooga booska 18aad, waa ninka 21 gool dhaliyay, 10 goolna caawiyey. Ninka nin caadi maanu hayn. Mason Mount oo kale waa nin Chelsea sagaal gool soo dhaliyay sanada 2021, toddoba goolna caawiyey, ku guuleystay Champions League iyo Super Cup-ka. Neymar oo kale waa ninka 16aad ku jira booska 16aad, waa 2021 wuxuu sameeyey 14 gool uu dhaliyay, 12 gool uu caawiyey. Copa di France iyo Trophée des Champions buu ku guuleystay ninka kan runtii. Sterling oo kale wuxuu sanadka 15aad buu ku jiraayo, 2021 wuxuu sameeyey 13 gool buu dhaliyay, toddoba gool buuna caawiyey, wuxuu ku guuleystay Premier League iyo Carabao Cup buu ku guuleystay ninka kana. Sidoo kale Harry Kane wuxuu ku jiraa booska 14aad, waa uu ninka dhaliyay 28 gool, shan goolna caawiyey weeyaan. Waana ninka kan lagu magacaabo Harry Kane, wax koob maanu qaadin. Ruben Dias oo Man City waa ninka hal gool dhaliyay 2021, laba goolna caawiyey, 24 jeer sheekhiis raashtay Premier League iyo Carabao Cupna ninkan wuu haystaa. Federico Chiesa oo Italiana 2021 15 gool buu dhaliyay, shan buu caawiyey, Euro ayuu ku guuleystay iyo Coppa Italia iyo Super Cup Italian, waa daldashay midka Talyaaniga. Xataa Gianluca Donnarumma oo PSG wuxuu ku jiraa booska 10aad, waxa uu sanadku haystaa 19 clean sheet lagu daray Euroga uu ku guuleystay. Runtii waa inta lagu guda jiray sanadkan. 10aad waxaa ku jira Benzema oo sanadka 2021 isna 28 gool dhaliyay, 11 goolna caawiyey, laakiin wax koob ma loo hayo. De Bruyne oo kale City wuxuu ku jiraa booska sagaalaad ragga u sharxan abaalmarinta sanadkan. Waxaanu sanadkan inta lagu guda jiro dhaliyay 10 gool, 11 wuu caawiyey. Premier League iyo Carabao Cup buu ninkan u haystaa. Cristiano Ronaldo waa ninka sideedaad ee tartamaya. Ninka kan 33 gool ayuu dhaliyay, afar buu caawiyey. Coppa Italia iyo Super Cup Italiana uu ku guuleystay runtii oo odaga. Mbappe oo kale 2021 33 gool buu dhaliyay, 11 buu caawiyey, wuxuu ku guuleystay Copa di France iyo Trophée des Champions. Erling Haaland oo kale waa ninka lixaad ku jira, waa ninka 41 gool dhaliyay sanadkan. War waxaas maxay tahay? Bini aadan loo istaagi kara ma miya? 13 goolna uu caawiyey. Bokol Kabana ninka ku guuleystay weeyaan. Romelu Lukaku kale waa shanaad, waxa uu dhaliyay 29 gool sanadka 2021, sideed buuna caawiyey, Serie A buuna ku guuleystay. Halka N'Golo Kante sanada 2021 uu sameeyey gool uu dhaliyay iyo gool uu caawiyey iyo ku guuleysiga Champions League iyo Super Cup-ka oo isagu xaggiisa ay ahaayeen. Jorginho oo Italiana waa sanadku kan uu sameeyey shan gool uu dhaliyay iyo laba uu caawiyey.
Waana ninka ku guuleystay Euro, Champions League iyo Super Cup. Ninka labaadna waa Lewandowski, waa ninka sanadan dhaliyay laba 48 gool, toddobana caawiyey, Bundesliga, Club World Cup iyo Super Cup ku guuleystay weeyaan. Waa ninka kan nimanka ugu cadcad sanadkan, waana ninka la tartamaya ninka number one ku jira liiska kan oo laga yaabo sanadkan Ballon d'Or ku qaato, Messi. Ninka buu aad ugula tartamaya ninka Lewandowski. Lewandowski marka wuxuu aad ugu dhow yahay lagu leeyahay sanadkan inuu Messi kula tartamo jaa'isada Ballon d'Or. Messi sanadkan lagu leeyahay 36 gool buu haystaa, 14 goolna wuu caawiyey, Copa America wuu ku guuleystay Del Rey. Macnaha kuwaas wax ma lagu qaada abaalmarin? Ma lagu qaadi karaa, laakiin ninkaa waxaa laga yaabaa in lagu ixtiraamo ama lagu qiimeeyo wadan aan wadan inkaaran oo intaasu sano ka badan, 20 sano ka badan koob aanu qaadin, isagoo weligii koobka lagu xaman jirin inaanu qaadin u qaaday, ayaa laga yaabaa in odagu la yiraahdo waar waa Messi, cimaamadaha lagu tuuro. Waa kuwa liiska Ballon d'Or ku sharxan. Midda kale, caawayo ciyaaraha toddobaadkan Messi miyuu ciyaari doonaa habeen dambe? Runtii ayaanu eegi doonaa caawe, balse toddobaadkan arrinka weyna waxay ahayd Pochettino ayaa Messi ciyaartu ka saaray. War miyaanu Pochettino maqlin waanadii uu bixiyey ama taladii uu bixiyey sanadii 2002-dii Pep Guardiola? Sanadii 2002-dii Pep Guardiola iyo Messi waxay soo wada joogi jireen kooxda Barcelona waqti dheer. Ya haddaba Pep Guardiola waa sababta aan todobaadkan u leeyahay Messi Pep Guardiola ku fiicnaa. Ya Man City iyagaa Grealish la wareegay mooyaane, hadday ogaan lahaayeen maba Grealish lahayn in Messi suuqa kusoo dhacayo. Marka ninkaas ku fiicnaan lahaa Messi, ninkaa baana garanaya odagu wuxuu yahay iyo sida loo ixtiraamo. 2002-dii Pep Guardiola wuxuu dhiibay tala ahayd, mar waxa laga weydiiyey arrimaha Messi ayaa waxa uu yidhi: "Messi garoonka ku hay, hana ka saarin garoonka ciyaartooyga Messi kubadda u fududayn lahaa." Midda kale wuxuu yidhi: "Dhagaysta, ha ilaabina Messi inaan marna ciyaarta laga saari karin, Messi marna inaan la bedelin ayaan idinkula talinaa," wuri. Micnaha xataa ha noqoto daqiiqada ugu dambaysa ee ciyaarta, xitaa hadday taageerayaasha u sacabtuma aad isleedihiin. Pep Guardiola micnaha wuxuu muujinayaa weligii inaan isku dayi karin, inaan weligii isku dayeyn inuu Messi ciyaar uu ku jiro ka saaro. Marka Pep Guardiola wuxuu hadalkan yiri 2002, wuxuu yiri mataqaanaa weligaa ha isku dayin tababare kasta oo aad tahay inaad Messi ciyaarta ka saarto, xataa hadday tahay daqiiqada ugu dambeysa, si taageerayaasha ugu sacabtumaan Messi ha saarin, ha taaban, ayuu leeyahay Messi. Marka Pep wuxuu leeyahay Messi weligaa garoonba haba ka saarin, laakiin maxaa hadda dhacaya? Messi bay saarayaan iyadoo gool loo baahan yahay. Waa Guardiola taladiisu waxay ahayd wixii hadda ka dambe inuu qaato ninka la yihahdo Pochettino. Ya midda kale, saxaafadda Faransiiska aad bay Messi u cambaarayeen. Waxay leeyihiin Lionel kadib markuu todobaadkan bedel ku carooday, waxay leeyihiin Lionel Messi wixii laga filay isagu xataa lama imaan, wixii laga filayay Messi isagu xataa lama imaan bay leeyihiin. Laakiin Thierry Henry wuxuu qabaa in Messi uu bandhigiisa ugu fiican la imaan doono maalmaha soo aadan. Waa ninkay Barca iskaga garab ciyaari jireen. Waxaanu Henry leeyahay lama yaabini in Messi sidaa u caroodo, maxaa yeelay Messi baanu doonin inuu ciyaarta ka baxo, maxaa yeelay Messi wuxuu doonayay inuu ciyaarta sii ciyaaro si uu gool u dhaliyo. Waxaanu Henry uu saadaaliyey oo Messi iska garab ciyaarayeen sanadii 2017-kii, wuxuu ku saadaaliyey in Messi uu bandhigiisa ugu fiicani uu maalmaha soo aadan imaan doono. Wuxuu leeyahay runtii wuu imaan doonaa, weliba si dhowaan buu ku imaan doonaayo, si tartiib tartiiba ayuu bandhiga Messi kusoo laaban doonaa. Waxay qaadan doontaa waqti, xataa kan ugu fiican dunidu waqti uu baahan yahay si uu yani u caddeeyo inuu yani bandhigiisa joogtada uu la yimaado. Xataa wuxuu leeyahay Henry kan ugu fiican dunidu Messi uu kala jeedaayey marka qaar uu u baahan yahay inuu la qabsi sameeyo. Marka Messi uu la qabsi doono dhawaan buu leeyahay Thierry Henry. Midda kale gumaysan ciyaaro waxaa kamid ah marka Messi haddaba habeen dambe ma ciyaari doono Arbacada, sabab ku aadan Messi dhaawac ka soo gaaray jilibkiisa bidix ayuu ciyaarta u seegi doonaa. Waana sababta Pochettino u sheegay, uu yiri Messi dhaawac ayuu lahaa, dhaawac baana kaga baqay inuu kusii fogaado, sababtaas darteed ayaan u bedelay buu yiri. Micnaha Messina waa tuu carooday, laakiin hadda waxaaba soo baxaysaba in dhaawac uuba jiray Messi oo dhaawac uuba hayo, oo Messi ciyaarta habeen dambe xataa dhaawac uu ku seegi doono. Malaha dhaawacan Messi iyo Pochettino ayuu kala badbaadiyey. Maxaa habeen dambe haddana hadduu Messi caafimaad qabi lahaa, waxaa la arki lahaa hadduu Pochettino mar kale Messi ku noqon lahaa ama keed kusoo bilaabi lahaa, yani hadduu yani si uu yani u ciqaabo Messi aan ciqaabi karine, ama mataqaan uu mar kale bedel ugu samayn lahaa ayaa la fiirin, laakiin dhaawaca kala qariyay Messi. Marka habeen dambe dhaawac buu ku maqnaanaya baa leeyahay. Laga yaaba inay qorshe iska tahay oo leeyahay yaa oo leeyahay waryahay Messi aan ku cimamadna ninkan marada waaba kaaridii, odagu waa dhaawacay, aan kugu cimamadno si dadka adduunka kolba loo yiraahdo war ninku dhaawac baa loo saaray. Laakiin Messi bishi waxay xaqiijisay Messi midba dhaawac ku seegi doono. Calaa ayi xaal, marka xaaladdu odaganu waa kac. Midda kale, Diego Costa iyo Hulk oo ah laba nin oo baryahan Brazil wax ka wacdareynaya. Atletico Mineiro waxay qaadatay laba nin oo khatar badan, xataa Diego Costa halkaabuu ku laabtay. Labada ninba toddobaadka kan gool bay gaareen. Mujida Hulk waa ninka labada ilmo adeero isku dhex warwareegaya iyaantan shalay kaaga sheekeynay, labadii gabar ilmo adeerka ah, mid intuu furay midii kalena aroosay. Yaa mid saddexay ugu cimaamaday, midna hal bay hadda uur ugu haysaa. Marka uu banooniga caloosha ku qaatay wuxuu leeyahay war uur baa leylay, uu leeyahay qaabka u dabaaldegay mujeedaa. Marka ninka kale ilmo adeeradu ku dhex bixi laayahay waxa weeyaan Hulk. Yaa Hulk waa nin xoog weyn, waxba laga qaban karin markay noqoto banooniga.
Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Simon Kjaer ayaa rajeynaya baa leeyahay runtii inuu qayb ka noqon doono ciyaarta AC Milan iyo Atletico Madrid ee Champions League. Milan guuldaro kale kasoo gaartay Champions League waaba loo yaabay, marka waa ka hareysa Champions League. Liverpool waaba garaacday, haddana kuwan baad ugu sii daraan waa dhowda, marka haritaankooda baa ay u noqon doontaa Milan. Simon Kjaer ayaa seegi doona ciyaarta Spezia iyo Venezia, laakiin waxaa la filaya leeyahay inuu ciyaari doono ciyaarta San Siro ay kula ciyaarayaan kooxda Atletico Madrid. Midda kale, jamaahiirta kooxda Arsenal ayaa aad u amaanay laacibkooda cusub ee Takehiro Tomiyasu, waxayna leeyihiin bandhiga ninkan Burnley uu ka sameeyey waa bandhig inabaanu caadihin. Waxayna jamaahiirtu Arsenal leeyihiin war ninkan wuxuu na soo xasuusinayaa Bakary Sagna, Sagna buu na soo xasuusinaya bay leeyihiin. Ninka kan difaacashadiisa maalin dhaweyd, maxaa la dhahayay, recoverygiisa iyo weliba waxyaabo badan oo ninkan yani maalin dhaweyd laga fiiriyey 100% ayuu keenay. Waana sababta ciyaarta markay dhamaatay Arteta iyo Aubameyang ninkan u tagan yiraahdeen waar cimaamada lama haysan karin, wax kala tahay. Jamaahirta Arsenal waxay leeyihiin Tomiyasu si fiican buu shaqadiisa u gudanayaa. Waxay leeyihiin difaaciisu waa mid shuba, baaskiisu waa inaba ninaan waa baas aan inabaanu caadi ahayn. Waxay leeyihiin wuxuu isaguna xasuusinayaa Sagna baynu xasuusinayaa bay leeyihiin runtiyo. Qaarkoodna waxay leeyihiin yaa ninka kanu Tomiyasu ah wuxuuna xasuusinayaa Sagna walaa Monreal ayuuna xasuusinayaa bay leeyihiin. Marka aad baa loola dhacsan yahay leeyahay in yarka kan Arsenal ay la wareegtay Tomiyasu. Memphis Depay ayaa xalay awoodi waayay inuu goolku gaaro. Haddii Memphis xalay uu laba gool dhalin lahaa, wuxuu gaari lahaa rikoorkii Barca ay ka sameeyeen Ibrahimovic iyo Fabregas. Ninka Depay ayaa ciyaarihiisa ugu horeeyay kooxda Barcelona waxa uu dhaliyay laba gool, isagoo gool caawiyay runtii. Waxa uu gool ka caawiyay BK, waxa uu gool ka dhaliyay Bilbao iyo Getafe. Hadduu xalay laba gool ka dhalin lahaa kooxda Granada, waaba tii Barca ku weerartay ilmaha kaayi, iyagoo Barca baxsaday xilli dambe oo gool la yimaaday. Haddii uu laba ka dhalin lahaa Granada, wuxuu sida ku gaari lahaa Memphis Depay rikoorkii ragga Barca ku cusub ay ku bilowdeen goolal fiican sida Ibrahimovic iyo Fabregas. Labada nin ayaa afar gool ku bilowday afartoodii ciyaar ugu horeeyay kooxda Barcelona. Ibrahimovic oo kale wuxuu gool ka dhaliyay min Gijon, min Getafe, min Atletico Madrid iyo Santander, laakiin ninkan xalay gool waa gaari waayba. Ciyaaraha waxaa kaloo caawa ka mid ah Cristiano Ronaldo hooyadii Maria Dolores waxay joogtay bilowga Ronaldo aasaaskiisa maqaarka. Waxay ahayd midda ku yani mataqaana ku taageertay hankiisa inuu banooniga heer ka gaaro. Wiilkeeda Ronaldo bay soo gacan qabatay, haddana wiilka iyadu tahay ee Cristiano Jr ayay mataqaanaa gacan qabanaysaa iyo si isna u noqdo guulaysta kaloo kamaldaariga. Waryacidahan Ronaldo ah way nagu wada Ronaldaynayaan. Toddobaadka kan Pep Guardiola waxa uu ka hor imaanaya Thomas Tuchel iyo wiilashii Chelsea ee isagu ka yaabsanayay, waana markii ugu horeysay oo labadan iska hor imaan doonaan tan iyo finalkii Champions League. Ayaantan waxaad og tahay Man City qarowgeedu waa Chelsea, maxaa yeelay waa ciyaarayn le Chelsea aa badisay, waa ciyaarayn le Chelsea aa badisay, waa ciyaarayn Chelsea aa badisay. Cityna inta waxay leeyahay mataqaanaa maya ee ciyaarta anagoo dadkeena ma haysanin, tan kalaan badinaynaa, maya ee tan anagoo Champions League nooga fiican, Champions League laga badiyay, maya Guardiola saana yeelay. Waaryahay nimanka iska dhiciya mar ka dhacday wax laacib idinkuma yaree tujira idin qalqaalsana ka warno yaa inkastoo waryaha Chelsea idoo saan ka xunaybo ee nimanka meel saaraysay haddoo Lukaku iyo balaayo la sheegayo yaa waaryahay City nasiib wacan. Ayaantan waa lagu baqaya inkastoo City marka qarcadayn Chelsea miyaan ku lixda ku fardhi jiray. City wax balaayo bay ahaan jirtay, Chelsea baryaan way u jeclaan jirtay, laakiin ayaantan City dhaac ma loo raacaya. Weliba Tuchel siduu u yimaaday saddexdii ciyaar uu Guardiola ciyaaray waa laga mid kale. Guardiola markuu arko Tuchel waxaan balayaabaa muxuu u dhankaxaa, wuu dhankaxayaaba Ilaahay amarkii. Waaba ninkii dhan finalka Champions League ciyaartoy dhex kusoo bilaabinba, difaaca dhex kusoo bilaabin. Pep Tuchel loo hayaa waar hayay Chelsea baryaha saas in dhahan bay xaalku noqotay runtiyo yaa iska jira ciidaha kaayo. Marka ciyaar bay noqon doontaa isbuuca dambe markay labadan u ciyaarayaan. Toddobaadka waxaa lagu nasanayaa ciyaaruhu Carabao Cup-ka habeenka kan ilaa iyo habeenka xiga ah oo la ciyaaraya. Waxaa jira ciyaaryahano ay tahay in toddobaadkan ay waayahooda ku badbaadiyaan oo ay ismuujiyaan si ay kooxdooda boos ugu helaan. Waxaa ka mid ah Saul oo Chelsea doonaya inuu isku soo bandhigo kadib ciyaartii ugu horeysay siduu u fashilmay, ilaa hadda lama ciyaarsiiyo. Marka Saul oo kale waxay tahay toddobaadkan inuu dadka Chelsea dib u soo jiito kadib kharacankii safashadiisii ugu horeysay kooxda Blue. Martinelli oo kale isna waxay tahay inuu markaan ismuujiyo ciyaarta tan Arsenal ay ciyaarayso toddobaadkan. Oxlade Chamberlain oo kale waa inuu ciyaarta tan isna ismuujiyo Liverpool ay ciyaarayso. Loftus-Cheek oo kale isna Chelsea, ilaa Ross Barkley oo Chelsea. War ma Barkley maba iska joogaba oo Chelsea kaad ugu jiro arba Chelsea balaayo haysataa Ilaahay amarka waxa Barkley ma bixin miyaa isaga? Xataa Anthony Martial oo United inuu ismuujiyo taa cunugan qabowga waryaa qabow qabow ismuuji meesha gaalweyna soo gashay maxaa kugu dhacay? Car Jones oo kale Liverpool isna ismuujiyo weeyaan, baryahan lama hayo. Doherty oo kale Tottenham isna inuu ismuujiyo weeyaan. Xataa Lacazette oo isaguna baryahan la waayay. Xitaa Ben Chilwell oo Chelsea waryahay baryahan Chilwell xataa maan u arkin. War waa Alonso ciyaarayleen ayay. War kuwan waxay yihiin ciyaartoyda inay boorka iska jafan ay tahay habeen dambe iyo habeen caawa iyo habeen ku xiga. Chelsea waxaa la sheegay inay isku dayday la wareegida Marquinhos oo ay isku dayeen inay kula wareegaan lacag dhan 85 malyan. Waxayna rabeen inay ka garab ciyaarsiyaan Thiago Silva, laakiin PSG baa tiri no.
Chelsea waxay isku dayday suuqa intuu furnaa Jules Kounde xataa inay qaadato. Waxaan hadda la ogaanayaa in xataa isku dayeen Marquinhos inay kusoo daraan kooxdooda, laakiin PSG baa midaa diiday. Ciyaaraha waxaa kaloo inuu caawa ka mid ah runtii ninkii Koeman ahaa. Waxaa leeyahay waxaa la gaaray waqtigii kooxda kubadda cagta Barca laga ceelin lahaa ayaa la gaaray baa leeyahay runtii oo waxaana wararka caawa ESPN ay soo warinayso ay sheegayaan in ninka kan la diyaarinayo casilaadiisa. Ninkan ayaa tababar sii ahaan doona ciyaarta Gedis ee Khamiista, laakiin wixii ka dambeeya Barcelona bedelkiisa ay ku dhawaaqi doontaa baa leeyahay. Xataa jamaahiirta Barcelona ayaa baraha bulshada ninkan waxay ku leeyihiin hal la ciiri bay ninkan, gabi ahaanba hal la casila bay leeyihiin, kadib markuu xalay weerar u adeegsaday Gerard Piqué. Ninkii Gerard Piqué weeryahan ka dhigtay oo yidhi goolanka suga, yidhi meesha ciyaar baa ka socoto yaa. Marka Barcelona xaalkeeda saanu iska noqday. Ilaahay amarkii Barcelonada laacibiinta badnayd yaa sanad dhexdaas Mingueza ala lahaa yaa, sanadkanna waxaa la leeyahay Balde, sanadka ku xigana beshin miya. Ilaahay amarkiis, Barshay maxaa kugu dhacay Barsha saa hadduu xaal ka yahayba yaa. Marka waxaa la leeyahay xataa kuman tababarayaasha bedeli doona waxaa kamid ah Antonio Conte, Andrea Pirlo. Waryaa Antonio idinku mac Antoni, laakiin asaga dad oo shaqo ma qabanayo. Maalin wuxuu yidhi Arsenal tababar mu noqonayo, Tottenham tababar mu noqonayo, Man United buu gaadgaaday, maalin Sergio Busquets gaadgaaday. Koox mashruuceeda xogaa wax koox guul ula gaari karo waa macnaa Barcelona ayaantan xataa kuwan la tusiya, xataa ninkaas lacag waro in suuqa la geliyo waro nimankan deena lagu leeyahay. Marka Antonio Pirlo xataa waxay kiin ragga la xirinayo kooxda Barcelona qayb ka yihiin. Xataa liiskan waxaa ku jira Roberto Martinez oo tababaraha xulka kubadda cagta ee Belgiumka ku jiro. Ugu dambeyntii saxaafadda Isbaanka waxay leeyihiin oo xalay ka yaabeen kooxda Barcelona, waxay leeyihiin: "Waar tan waa Barcelona ceeya, waar tanu noo sheega Barcelonadan, war Barcelona cee wayaan," bay leeyihiin. Xataa Barcelona inay ilmaha yar Brazil galaan iska dhaafay oo xil dambe gool ka dhaliyaan, xataa Barcelona waxay lumisay possessionkeedii ciyaarta. DNA Barca wuxuu ahaa in Barca ay ciyaaruhu xukumaan. Stylekii Barca xataa wuu lumiyey ninka la yidhahdo Koeman, oo kooxdii Bruniga haysan jirtay maba ahanba iyagii ala weerara, iyagana banooni laga haystaa. Goorma aad arkaysa xataa weliga ma aragtay Barca maqaar dhe ciyaari jirtay iyada banooni laga haystaaba? Xataa banoonigoodii xataa waa lumiyeen, iska goolba ha lumiyaane, xataa stylkoodii ma hayaan possessionka. Asxaabtay, nabadgelyo.